Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu ku jiro xaalad caafimaad oo keentay in dalka dibaddiisa loo qaado. Warar la xidhiidha xaaladda madaxweynaha Jabuuti oo marba marka xigta ay ka soo baxayaan warar iskhilaafsan ayaa la sheegayaa inay tahay mid aad u culus, taas oo ay xukuumaddu qarinayso. Dhinaca kale, khadka internetka ee dalka Jabuuti ayaa sida ay baahiyeen warbaahinta madaxa bannaan ee dalkaasi la jaray, taasoo loo malaynaya in lagu qarinayo xaaladda madaxweynaha. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in madaxweyne Geelle uu xaalad caafimaad ugu jiro cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Warar iskhilaafsanaya waxay ka soo baxayaan dalka Jabuuti, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan khadka internetka laga jaray dalkaasi, iyadoo dhanka kalena ay wararku ay sheegayaan xaaladda dalka madaxweynihii dalkaasi dhanka caafimaadka laga dayrinayo, iyadoo lagu dabiibayo sida ay sheegeen dalka dibaddiisa. Haddaba arrimaha iyo arrimo kale ayaanu khadka telefoon kula xidhiidhnay Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalkaasi Jabuuti, islamarkaana ku sugan dalka Ingiriiska. Suldaan Cabdalle Dabarkaale, bal ka waran xaaladda dalka Jabuuti? Waxaa soo baxay warar iskhilaafsan oo dalkaasi ay sheegayaan in khadkii internetka uu ka maqan yahay, in xaaladda madaxweynaha laga dayrinayo. Bal arrimahaasi maxaad ka waraysaa?
Marka hore, Cabdishakuurow, horta waan ku salaamay adiga iyo bahda madaragtay Arabsiyo News, iyo salaan madaragtay walaalnimo oo kalgacayla ummadda madaragtay Somaliland. Arrintaa markaan su-aashaada aan dhex galo, waxaan doonaya inaan kuu sheego horta waxba kama jiraan internet baa go'an Jabuuti iyo telefoon baa go'an kama jirto, sababtoo ah iminka saacad ka horteed yaan saddex afar shan meelood aan wacay, intuba caadi ba u shaqaynayaan. Waa midoo mid baa lai sheegay oo laiga yidhi maaragtay 3 beri ka hor internetku wuu go'naa oo maalin ku dhan buu go'naa, laakiin saacaddan wada hadlayno saddexdan beri oo dhanba telefoonka iyo internetku wuu socdaa. Laakiin waxaa barnaamij wada oo arrimahaas maaragtay tuuraya laba group oo ku dhex jira dowladda.
Suldaan Cabdalle, bal waxaad ka warantaa xaaladda madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waa laga dayrinaya xaalad caafimaad adag ayuu ku sugayay bay wararka qaar ay sheegayaan. Arrimahaas miyaga laftigooda maxaa ka jira?
Arrintaas waa run oo wax way jiraan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuu bukaa oo taas laba calis ma weydiinayso, waana la qaaday, Baariis baana la geeyey. Saacaddan kula hadlayo waxa wuxuu ku jiraa dhakhtarka militariga ee la yidhaha Val-de-Grâce yuu ku jiraa, oo weliba la ii sheego laiga yidhi maaragtay 320 qolkaabuu ku jiraa.
Xaaladdiisa caafimaad maxaad nooga sheegi kartaa oo tafaasiila?
Waxa weyn horta dhiikar buu leeyahay, macaan buu leeyahay, wadna gariir buu leeyahay.
Iminka tan kusoo kordhan ka hadlaya, tan kusoo kordha iminka xaaladdiisa markaad.
Shoog buu ku jiray. Xaaladiisu maaragtay waa xanuun jiray, laakiin xanuunkan imika meeshii xumeed buu maray, laakiin Faransiiska gacanta ku haya oo dhakhtarkaas maaragtay ciidanka militarigu maaragtay tii Ilaahay u timaado inay Jabuuti uu halkaa qarax ka dhaco. Faransiiska laftigiisu qorshuu wataa.
Faransiisku muxuu wataa? Qorshuu wataa maxay tahay?
Qorshe uu wato Faransiisku waxa weeyaan rag buu hoos ahaan doonayaa inuu meesha inuu maaragtay uu ku wareejiyo. Tii ka dhacday waad garanaysaa, Cabdishakuurow, in dalka la yidhaha maaragtay in Cali Bongo in dalkiisa waad garanaysaa markii uu sameeyey.
Waan gartay.
In Cali Bongo dalkaas waxaa maaragtay afgembi ku sameeyey nin in adeerkiya oo janan oo ciidamada iyo afgembi ku sameeyey, laakiin nabad sugidda Faransiiska ahaa hawshaa loo waday. Tii oo kale Jabuuti socota. Oo Riwaayaddaas maaragtay gembi in la sameeyo way socotaa, oo marka afgembiga ninka qabanaya uu yidhaahdo maaragtay doorashaan galaynaa 6 bilood kadib oo doorashaa dhacaysa, khatar baa lagu jira, odagii waa kaas, waqtigii tii Ilaahay baa u timiday.
Maxaa socdaa?
Riwaayaddaas way socotaa.
Waaye, maxaad ka shakisantihiin ninku mucaaridkiin haddaad tihiin oo aad arrintan uga dhawaajisan?
Horta midaan kuu sheego, horta Sultaan Cabdilla Dabarkaale mucaarid maaha, waa xaquuq insaan yuu u doodaa, waa activist. Midaan kuu sheega marka sheekada mucaaridka leeraa.
Maya, waxaan ka hadlayaa arrintan iminka aad ka dhawaajisay ee aad kasii dadaal warinaysaa maxay tahay?
Waxay tahay maad aragtay isbeddel buu doonayaa Faransiisku. Tii Faransiisku laba jeer buu naxaday, 77kii wuu naxaday, isagaa wax dhigay. 99kii Ismaaciil Cumar Geelle isagaa meesha dhigay. Tii Ismaaciil uu ku yimid madaxweynaha intayna dhicin waad ogtoo waxaa dhacay Cafar baa la adeegsaday oo fruid iyo dagaal baa madaragtay madaxa loo geliyey si madaragtay reerka abjaalada ee Ciise laga dhigo.
Imika markaa Cabdalla Dabakaari, inagoo soo koobaynaa, imika arrintan aad ka werwersan tahay maxay tahay mar haddii madaxweynihiiba uu nool yahay oo weli talinayo?
Aan kugu soo celiyo, inuu nool yahay inuu dhintay taas lama garanayaan kule saacaddan kula hadlayo.
Hadalkaa ma kugalaya? Saacaddaas qof sheegi kara oo odhanaya maaragtay Ismaaciil Cumar Geele wuu nool yahay aba wuu dhintay ma jiro. Faransiiska blackout buu geliyaan kuleeyahay arrintaas. Arrintaas wuxuu blackout u geliyan wax kale maaha, odaga xaaladiisu ma fiicna waa mid, laakiin muu dhintay ma nool yahay qof sheegi kara maanta ma jiro, sababtoo dhakhtar ciidanka Faransiiska lagu daweynaya Baris oo Val-de-Grâce leeraa. Qorshaana la wadaa sidii dalka Jabuuti loo wareejin lahaa oo reerkan iyo rag kaleba hawshaas la wado, taasna maaragtay khatarteeda way taagan tahay.
Idinku aragtidiinu maxay tahay? Maxaad se doonaysaan?
Annagu aragtida horta maaragtay horta dee nin soconaya nin dhimana Ilaahay baa og oo qadarka Ilaahay baa maaragtay wax walba iskale, laakiinse ninkan hadduuna dhaafo waa tii Ilaahay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin su-aashu waxay taagan tahay, ma nabad baa maaragtay ka soo baxaysa mise olol baa ka soo baxaya? Maanta aan arkayna waxa weeyaan horta taliskaas waktigiisu wuu dhammaaday. Hadduu taliskaas ku dayo inuu maaragtay uu xukunka uu dib u qaato, uu rag kale oo ruwaayaddaas uu wado, gabadha maaragtay madaxweynaha Haybado la yidhaha aba wiilka uu adeerka u yahay ee Geele, Idriis Cumar Geele la yidhaha hadduu keeno, iyo nin kale oo ciidanka kamida oo reerka hadduu keeno, waxa weeyaan qarax baa dhacaya. Waa midoo ummadda reer Jabuuti maaragtay way taagan tahay. Wixii laba jeer dhacay ee ummadda lagu khaayimay mar saddexaad ma dhacayso, waa xaaraan. Dalkuna madaragtay runtii indhaha wuxuu ku hayaa si aad malayn karin, ummadda Jabuutina way eegaysaa. Taliskan iyo ragga meesha joogo dhan waa inay baxaan. Hadday bixi waayaan waxa weeyaan ta ka dhacaysa tii Ilaahay baa jirta. Marka waa ka.
Waad mahadsan tahay Suldaan Cabdalla Dabarkaale ayuu ahaa kaasina.
Waad mahadsantahay ninkaan mudan walaal. Arabsiyo News khayr baan nii rajaynaya.
Ismaaciil Cumar Geele waa 77 jir dhashay sannadkii 1947-kii, kuna dhashay magaalada Dirdhabe ee dalka Itoobiya. Waxa uu qabsaday xilka madaxweynenimada ee dalkaasi Jabuuti sannadkii 1999-kii, 25 sanno ka hor markii madaxweynihii ka horreeyey Xasan Guuleed Abtidoon, oo isna ku dhashay deegaanka Qulujeed ee Somaliland, isna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey sannadkii 1977-kii ilaa 99-kii. Jabuuti waa dalka keliya ee ilaa iyo madax bannaanidiisii ay soo mareen laba madaxweyne.